Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku jahwareeray aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland ayaa hal goob ka soo jeediyey laba hadal oo si weyn isku khilaafaya. Xukuumadda Muqdisho oo iskugu yeedhay wasiiro xalay tolo miidhiyaha iskaga jawaabay. Xasan Sheekh oo la wadaagay saaxiibada iyo dalalka siyaasad ahaan u dhow xukuumaddiisa markan inay jiraan dalal kale oo tiraba gaadhaya afar, kuwaasoo usoo baxbaxsanaya aqoonsiga Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayey madasha Heritage ee Dhuusamareeb ayaa markan sheegay laba hadal oo si weyn iskaga hor imanayey xilli uu ka hadlayay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Waxa uu ku bilaabay hadalkiisa isagoo ka xog warramaya in arrintani tahay arrin weyn oo halisteeda leh, dhanka kalena dowladda markan aqoonsiga bixisay ay tahay dowlad saameyn leh, khatar weynna ay arrinta iyo tallaabada ay qaaday iyo Netanyahu falka uu sameeyey uu yahay mid aada u halis badan oon la aqbali karin. Waxaase uu sheegay intaa hadalka markii uu waday inay jiraan aragti la-aan siyaasiya oo markan haysata siyaasiyiinta Soomaalida, oo uu naftiisa ugu horreysiiyey, oo uu yidhi xitaa aniga marka laygu daro oo ma laha aragti dheer, sida caalamku xilligan u fikirayana ma ogaan karaan. Bilowga hore waxa uu muujiyey Xamse Cabdi Barre inay arrintaasi tahay arrin weyn oo khatar oo aragti dheer u baahan oo aan xilligan cid badani ku baraarugsanayn. In yar kadib waxa uu iska soo jaray haddana si kale marka loo eego inay arrintaa gebigeeduba tahay prank, marka la eego inuu video call kala soo hadlay madaxweynaha Somaliland Netanyahu. Waxa uu sheegay aqoonsi lagu bixiyey video call inaanu macno weyn lahayn, uu iska yahay prank. Waa laba hadal oo kala fog oo loo eegi karo cir iyo dhul oo aan isku dhoweyn. In yar ka hor waxa uu sheegay islamarkii uu bilaabayay hadalka khatarta iyo halista uu leeyahay, isagoo sheegay in dowlad weyne ay bixisay oo ay tahay arrin markaa si weyn inay Soomaaliya uga gigilato u baahan. In yar kadib haddana waxa uu sheegay inay ahayd prank. Haddaba ma prank-ga laftigiisa ayaa agtiisa ka culus mise labada hadalba waxay u muuqanayaan siduu isagu hadalka ku qeexay aragtida iyo vision-ka uu haystaa inaanay ahayn mid dheer? Ma garan karno, balse waxay ahaayeen hadallada iskhilaafsan ee ka soo baxay madasha Heritage ee Dhuusamareeb ka socoto, taasoo lagaga arrinsanayo markan koonfuriinta iskugu tagtay sidii looga hor iman lahaa dowladnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Markana xukuumadda Muqdisho ayaa si weyn uga cadhootay qoraallo ay isweydaarsadeen, gaar ahaan barta Facebooka ay isku weydaarsadeen oo ahaa dhaliil, taasoo daba socotay in mas-uuliyiin ku habtirsada Somaliland oo xilal ka haya Soomaaliya, kuwaasoo ka shaqaysta goobtaasi, ay markan si adag uga hor yimaadeen tallaabooyin loo qaaday dhanka horumarka iyo ganacsiga iyo nolosha bini'aadanka in lagaga hortago Somaliland, cawaaqibka iyo waxa ka dhashayna ay tahay saansaanta maanta muuqataa, iyagoo sheegay in la dafiray xitaa taariikhdii Somaliland, taasina aanay suuragal ahayn haddii ay noqon lahayd 60kii iyo midnimadii ay la galeen Soomaaliya oo indhaha layska tuuray. Waraysi uu siiyey Alcarabiya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre habeen hore ayuu ku sheegay inaanay jirin xaqiiqooyinka wararkaasi, balse Soomaaliya mid un ahayd, balse laba gumayste ku kala habsadeen. Ma garan karno Soomaaliyada hore ee jirtay ee gumaystuhu qabsaday iyo halkay Soomaalidu dowlad ku lahaan jirtay ka hor gumaystihii. Isagu si hadalkiisu wuxuu u dhignaa sidaa. Hase ahaatee hadalka nimankaa waxaa ka jawaabay qaar ka mida golaha wasiirada Soomaaliya. Waxaynu soo qaadan karnaa wasiir madaxa ay furan, mid ka mid a wasiirada xukuumadda Soomaaliya, ninkii ugu horreeyey ee TikTok furtay, kaas xilli uu ahaa wasiirka gaashaandhigga, dagaal adagna ay kula jireen kooxda IS, Axmed Macalin Fiqi, oo isaguna caan ku ahaa weerarada iyo hujuumka markan loo soo ridayo geeska Somaliland. Waxaana bilaabay Axmed Macalin Fiqi oo qoray inaanay dadkaasi ka hadal amase dhaliilin aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland, taa beddelkeedana keliya ay ku mashquuleen waxyaabo dowladda inay dhaliil dusha ka saaraan Soomaaliya oo aan loo baahnayn, isagoo ku canaantay si weynna ugu sheegay inay yihiin khaayimiin. Inta kadib waxaa mid mid u soo qaatay raggii meesha ka hadlay, gaar ahaan kuwii ahaa wasiirada Maareeye, Iimaan Biixi iyo rag kale oo iyagu tiraba ahaa saddex ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay oo fagaaraha ka soo muuqday. In yar kadib Axmed Macalin Fiqi ayaa ku soo laabtay, waxaanuu sheegay inuu ka saaray postigii iyo qoraalkii uu ka soo dhigay ee markan uu ku dhaliilayay nimankaasoo ra-iisul wasaaruhu la soo hadlay. Maanta ayaa la iskugu yeedhay haddaba xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhammaan xubnihii xalay toole khilaafka iyo muranka adagii dhex maray, waxaana loo sheegay inaanay arrintaas loo baahnayn, markana loo baahan yahay hal jiho iyo hal siyaasad in la qaato. Markana ilo xogogaala ayaa xaqiijiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud habeennimadkii xalay ahaa inuu la wadaagay dalalka saaxiibada dhow ay yihiin xukuumaddiisa markan inay jiraan tiraba afar ilaa shan dal Oo ka shaqaynaya sidii ay aqoonsan lahaayeen Somaliland. Geeska kalena, dowladda Niger iyo Turkiga oo isku dayey markan inay ogaadaan mowqifka dowladaha jaarka la ah Soomaaliya sida Itoobiya iyo Kenya oo loo kala diray labadaa dowladood ay ku guuldaraysteen oo ay sheegi waayeen mowqifkooda ay aamuseen. Tanina ay badisay warwarkiiyo cabsida laga qabi karo arrintan iyo tallaabada ka soo bixi kartaa. Xasan Sheekh ayaa sheegay in geeskooda dadaal badan oo ay galeen diblomaasiya, dhanka kalena doonistoodu ahayd in dunidu u garowdo xilligan oo ay garwaaqsato tallaabada Israa'iil ay qaaday inaanay saxayn, taa beddelkeeda se uu arkay inay sii socdaan mawjadaha markan aqoonsiga Somaliland iyo markan isbeddelka ballaadhan ee ka socda geeskaas. Waxa uu sheegay dowlado ku yaala gobolka ay ku taallo Soomaaliya iyo kuwo ku yaala Aasiyaba markan inay si weyn uga shaqaynayaan aqoonsiga Somaliland oo ay markan ugu yeedhayaan dib u aqoonsiga Somaliland, taasuu sheegay inaanay ahayn sharciyad iyo mid saxa, isagoo sheegay inay ka dagaalami doonaan, balse saaxiibada caalamka ee uu markan la shirayay waxa uu ka codsaday inay si adag ugala shaqeeyaan dowladaha shakigu hadheeyey xilligan inay Somaliland ugu soo xigi doonaan Israa'iil, aqoonsigana ugu dhawaaqi doonaan. Dowladaha uu carab dhabay madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka mid ahayd Itoobiya, Indiya, Morocco oo uu daba taagan yahay Maraykanku maadaama uu ku taageero sii haysashada Saxaraha Galbeed. Waxa uu sheegay dhammaan wadamadaasoo dhani inay markan yihiin kuwa u helan una diyaarsan aqoonsiga Somaliland, isagoo si gaara uga sii cawday dowladaha jiiraanka iyo jaarka la-ah markan Soomaaliya oo uu si gaara farta ugu guday Itoobiya oo uu sheegay iyadu inay mowqif qaadatay, mowqifkeedana uu caddaynayo in 14 safaaradood oo ku yaala isla Addis Ababa oo la shaqaynayay dhanka Muqdisho ay hadal iyo war ka waayeen, si kastoo iskugu dayeen inay xog ka helaan si loo caddeeyo mowqifka markan Addis Ababa go'aan ahaan ay taagan tahay iyo halka lagaga hagaagi karo. Ugu dambeynse ay u muuqatay inaanay xilligan diyaar u ahayn Addis Ababa inay hadasho amase ay ka hadasho mowqifka. Taa beddelkeedana la arkay wafdi sare oo Israa'iil ka socda oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu u kala xidhan yahay, taasoo muujisay dhadhaaqyada inay gees ka tahay, xilli wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu sheegay inuu sido waraaqo muujinaya dhugmatiyo caddayna, kuwaas oo qeexaya inaanu sharci ahayn midowgii ay wadagaleen Somaliland iyo Soomaaliya, sidaa darteedna dunida markan loo baahanya inay dib u aqoonsadaan. Xasan Sheekh iyo saaxiibada uu xalay la kulmay ayaa isla qaatay in si adag arrintaa looga howlgalo, isagoo niyad samaan ugu muujiyey inay la geli doonaan halgan adag. Dhowaanun bay ahayd markii uu ka hadlay arrimahan xildhibaan ka tirsan xildhibaanada federaalka Soomaaliya, magaciisana Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kaasoo sheegay Soomaaliya inaanay awood kale lahayn maanta ilaa ay cid sii marta mooyaane, xitaa aanay si iskeeda isku difaaci karaynin diblomaasiyad ahaan iyo deegaan ahaan, isagoo ka xumaaday in Soomaaliya qab ahaan u jabtay oo aanay quwadda gudahana iska difaaci karin, dibaddana mar walba ay u baahan tahay saaxiib garab istaaga. Hase ahaatee, Xasan Sheekh waxa uu warkiisa ku soo gebagabeeyey markan garab istaagoodu inuu muhiim u yahay, iyaguna waxay u qaadeen ballan aan la garan karin halka ay ku dambeynayso.